Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyo cusub. Waxaan idinka codsanayaa intaan fiidiyowga u guda gelin, qofkii nagu cusub inuu subscribe noo dhaho channelka, sidoo kale like iyo share intaba naloo dhaho fiidiyowga. Mahadsanidin. Intaas kadib, maanta waxaan rabaa, haddii Alla idmo, in aan ka hadlo faa'iidooyinka uu leeyahay malabku. Malabku waxyaabaha uu daaweeyo waxaa ka mid ah xabeebta. Qofka haddii uu xabeeb leeyahay oo uu joogteeyo cunista malabka, waxaa la sheegaa in ay ka ba'do. Waana tijaabo la sameeyey midaasi. Malabku wuxuu awood weyn u yeelaa unugyada difaaca jirka, khaasatan haddii aad ka shaqayso meelo jeermis leh, sida jeermiska ka yimaado dadka meelaha ay iskugu yimaadaan. Wuxuu kaloo ka qayb qaataa malabku dhisidda miisaanka jirka. Tusaale ahaan, haddii aad cabto aroor kasta biyo diiran oo liin dhanaan iyo malab lagu daray, waxay yaraynaysaa taasi baruurta jirka. Haddii aad ku qabto jiifsashada habeenkii dhibaato, malabku wuxuu kaa caawin karaa in aad hurdo hesho. Adigoo in yar oo malab ah iyo koob caano diiran ah isku darsanayo, malabku wuxa uu siiyaa qofka hurdo deganaan iyo raaxo leh. Malabku waxa uu ka qayb qaataa bogsashada dhaawacyada jirka soo gaara. Haddii uu si dhaqso ah kuugu bogsan waayo dhaawac soo gaaray jirkaaga, waxa aad samaysaa inta soo qaadatid faashad kuna shubtid in yar oo malab ah, ku dhay meesha iyo hareeraheedaba, kadibna ku dhaji faashadda. Waa jeermis dile malabku, waxaana kaa yaraanaya xanuunkii meeshaas ay kuga haysay. Waa tijaabo la sameeyey oo lagu guulaystay arrinkani. Haddii aad si joogto ah u isticmaasho malabka, waxa uu kordhiyaa tamarta jirka. Waxyaabaha malabka laga helo waxaa ka mid ah niacin-ta ama vitamin B3-ga. Sidoo kale waxaa laga helaa riboflavin, pantothenic acid ayadana waa laga helaa, calcium ayaa isaguna ku jira, magnesium, manganese, potassium iyo phosphorus intuba way ku jiraan. Faa'iidooyinka uu leeyahay malabku waxaa ka mid ah in uu nafaqeeyo maqaarka iyo faceka intaba. Sidoo kale waxa uu siyaadiyaa xasuusta. Wuxuu sidoo kale hagaajiyaa dheefshiidka, wuxuuna hoos u dhigaa kolestaroolka. Waxyaabaha uu daawada u yahay waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano allergy-ga ama xasaasiyadda. Alle subxaanahu wa tacaala asaga oo noo sheegaya faa'iidada uu noo leeyahay malabku ayuu wuxuu yidhi: ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa fiidiyowgii aan uga hadlayay faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay malabku. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.